Rufyaamin.
And as you said, أنا Sweden I came out, yeah. As you said, like marka, like in health in general, in health haddaa ka shaqeyno, once you are haddaa ka shaqeysay hal mar once, maxaa la dhahay, in health weligaaga yani you're responsible for dadka. Do you get it?
An haddii report iyo fiiri videoga waa record gareeya, waxaa ogaa inay qof dhihi doonto delete garee, waa record gareeya videogaasayti iyo email haddaa aniga diro oo weliba kooxdayda oo dhan aan dhaho ii wada dira, ogaada gabadhaa shaqo ma haysan doonto. Welibana waa u naxariisanaya, waxaan leeyahay Salma, caqligaada ka shaqaysii, cayshkaasay tii gaajaa awal ku noolayd, 50-50 aa ku noolayd, runta sheeg inaa waxaad beenta aad alifatay, beenta aad alifatay run ka sheeg. Ina raaligeli, wallaahi oo bilaa oo tallaa inaan ammaan ku siinayaa, ammaan ballaaran oo weyn baan ku siinayaa weliba.
And I feel like hadda adi wax ma ku dhihi karaa from my opinion?
Yes, waa dhihi kartaa.
From all of this, okay? Ani ahaantay waxa u arkaa, runta hadaa kuu sheego, outsider ahay maahana, sheekada dhan kora ugu jeedaa, sax? So waxa u jeedaa kulli fitna cinda geel waa what is it called, Asma munaafiq horteeda ma jirin, narcissist horteeda ma jirin, kulli fitna cinda geel iyada waaye. And you know, maalin dhaweyd waxay soo dhahaysay, what is it called, Salma waxay soo dhahaysay oo wiil ay kalarkiisa ku caysay, but then iyadana taasna waxa waaye waa hypocrite.
Waa isdhaqis Soomaalida u baabaysaa. Soomaalida waxay rabtaa inay Asma nacaanay rabtaa because balaakiinse markay Asma midabkayga caynaysay damiirkaas maadan lahayn aad madownimada ugu hiilisay, balaakiin markay aad haysashid janis aad Soomaalida miskiin iskaga dhigtid aa isticmaashay.
Waa hypocrite. Exactly, because ana I feel like gabadheeda iyada way madowdahay, ma caddo. Let's be honest. Gabadheeda gabar madow waaye, as she said, yeah. And then markay adi meesha kugu caynaysay, as my friend, hadda aniga saaxiib haddaan ahnay, I will back you up in every situation, but then haddaa qaldan tahay, I will tell you, hold up, istaag, celi, pause, yeah. She didn't do it somehow. Adigana what you did was basically dadka dhan was opinionkooda way ka bixinayaan the situation labadooda ka dhex dhacay. So iyada hadeertan Queen Qaawan ma soo caynin, Queen Qaawan waxay rabtay ka sheegtay, ma soo caynin, wax ma kasoo sheegin. Adiga wax kaa soo sheegtay, sax? Adi waa saxanta inaad dhahdo yani basically soo raaligeli, but what I would say is hadday kusoo raaligeliso, just leave it there. Waxa adiga ahayn afkeeda.
Wallaahi fiiri Filsan, runaa fiican. Ani owliya alla ma ahi. Labadaa naag markaan arkay inay isdagaalayaan live baan ka furtay.
Like everyone else did.
Sug sug, aan dhameeyo. Aniga naagaha anayti markaan arkay inay labadii xaasidnimada isku soo heshiiyeen oo igu goobteen, markaan arkay inay isfadeexanayaan live baan ka furtay, waan ku qoslay, waan soo caayay, been ma sheegaayey. But laakiin aniga waxaan la yaabanahay leh yaa waayaa owliye alla iskaga dhigaysaa? Soo ma tihid naagihii oo awal iskugu kay tageen? Waayaa la shoo garaysan tahay inaa maanta opinion haysto oo idin falanqaynayo? Awalba waa labadii naagood oo isku kay tageen aad tihiin. So owliye alladan oo la iska dhigaayo hala joojiyo, victimkan la iska dhigaayo. Adaa
First of all, comments waxay dhahooyaan that Selma was being attacked more than Asma. No, that's a lie. Shalay toole haddaad joogteen for the falanqo, labada xababa we gave them their rights, waa loo akhriyay and waxay ku fiican yihiin waa la sheegay. It's not as if inaa la dhahay, oh, sani sani xumaatadooda bes lama sheegin. Waxay ku fiican yihiin xataa waa sheegnay because we were fair and the falanqo was fair. So inay ka gubato ee haddana been abuur bilaawdo, waxaasay ku qaldan tahay. Ayada beenay sheegaysaa, and all Nawal and me did yesterday was talk about waxay ayaga sameeyeen and waxooda fiican waa u qirnay.
Fiiriya, fiiri girls, yeah, aniga ooliya alla ma ahi, weli waa idinku soo celcelinayaa, ooliya alla ma ahi, afkaas buu Ilaahay i siiyey, cid aan ka cabsanayo ma jirto. Aniga leh fiiri, hal su'aalaa idin weydiinayaa, runaana rabaa inaa sheegtiin, yeah. I want you lot to tell the truth. Maanta haddaa aniga isbitaal ka shaqayn lahaa, yeah, oo mental health soo caan lahaa, ma idinla tahay Salmo ya inaysan report bixin lahayn? Salmo qof walba oo soo caaya report ay ka bixisaa. Every single person dilib kuwii. Salmo waa naagtii inta gaalnimo lagu sheegay inta oyday oo xijaab dadka daraadiisa u xiratay, xijaab Ilaahay uma xirato, anoo kale weeye. Bal laakiin aniga ayada waxaan ku kala duwannahay, aniga dad daraadiisa, Soomaali daraadiisa xijaab uma xiranaye.
Intay xijaab u xiratay ee oyda aniga muslim waaye ninkayga babababababa ee tiri. Aniga qof aan iska gadaayo ma jirto. Maanta naagtaas haddaa aniga isbitaal ka shaqayn lahaa oo mental healthkeeda cayn lahaa, wallahi way i report garayn lahayd. Saa qof walba way report garaysaa. Weligeeda ay dhihi jirte.
Ani that part oo mental health kugu caysay 100% ku qaldan tahay, because I said like in health haddaa weligaa kasoo shaqaysay, whether maxaa la dhahaa shaqada ka tagtid oo aad ka shaqaysid, always you will be part of it. Do you get it? Waa inaa basically waxaa ka shaqaynaysa waa waxa lagu soo baray, waxaa baratay, waa inaa ilaalisid dadka kaleeto quluubtooda iyo qalbadooda. And Qalanjo Selma iyo Qalanjo is saying isoo update gareeya Selma, and basically Selma iyo waxaa is haysta Nawaal. So ani adi waxaa ku dhihi lahaa about she's pregnant at the end of the day, maahano? Anina I know inaa adiga yani xaasidnimo kugu jiran saa haddaa u sheegtay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, qorxay soo dhawow.
Wacalaykum salaam. Go on.
I didn't want to interrupt, but Noelle, last time that I checked, Selma was begging you to forgive Asma.
Hey.
Maxaa isbedelo walaal? Waa dagaalka adduunka saddexaad
Wax badanaa
Allo allo aa isbedele.
socda.
Allo.
Wax badanaa isbedelay.
Allo.
Bro, okay, sure, call me later. Hey,
Anyway, go on, Filson.
So basically, as you said, maxaa la yidhahdaa, adi qof ma rabtid inaa risiqiisa ka hor istaagtid mise dhuunta aa ka qabatid. And you guys, guys, you I don't like, I'm not defending her.
No, I don't. But fiiri, fiiri, runtaa fiican, runtaa fiican. Gabadhaa ma ii gabadhaanayti markay leedahay Nawaal waa fiiri gabaraa ahay ani. You know meesha aniga maanta ka gubanayo is, yeah.
Aa ku ceshto hal mar u kaade. Hal mar aa ku ceshto.
Oh, go on.
Naag isku daydo meeshaan inay soo korto ee islaax bayna naas bilowdo, dhulkaa kaa taagaa, because sharmuutooyinkaas qolal markay soo furtaan uma kortiin, saan ulama hadashiin, aanakaa noo imaanaysiin, anakaasaan orod naagahaas u taga, saas iyo ka badan ayaga u sheega. Maalin walba waxay u barteen Nawaal inaa u imaatiin, Nawaalna markaa la juqjuqaynayo inaa shaaxiina soo shubatiin, aa fiirsatiin. Hal naag niga mid oo xalaal ah qofkii soo koraay tubadiisa dhinaciisa ha ka dhuuqo eesan ahayn dhulkaas fadhiiso.
Fiiri Maryam, yaa runaa fiican. Naagahan naagta markay live iga furanaysa ee iga hadlaysay ama gabar bayb weli ma guursan, dad baa ay dhaleen. Markay aniga iga dhigayso qof nolosha ka dhacay oo welibana waxay tiri droogahan gadaa iyo balaayay sheegaysa because dharka aan xirto. Yeah, okay. Markay waxaasoo dhan iga dhehaysa, ma buraanbure ii tirinaysa, ma imaanaysa naagta? No, waxay rabtay inay iga dhigto naag saasaqday oo nolosha ka dhacday oo gaangiistarad ah oo daroogo qaadato ee rabtay inay iga dhigto. Waaya aniga gabadhaas ugu naxariisanaya? Why? Anoona weligay la i guursan, yeah, oo gabar aan weli ahay. For what reason ma la ii amaanaya? Aniga ma dugaag baan ahay? I'm sorry, naag reer Muduga ahay aniga.
Waxay isku dayday shacabka Soomaaliyeed.
Wallahi inaanan naxaynin, bro.
Waxay isku dayday shacabka Soomaaliyeed inay virtual signaling ku sameyso, appealing to their emotion inay sameyso and character assassination.
Respectability politics.
Yep. She thinks we're dumb. We're not dumb. Ani waxaaba ku dhihi lahaa ama dir ama ha dirin, anaa dirooyo. Shacabkaygana waa wataa amba. Reer send the emails. Waa joognaa Somaano.
There's bad people in the comments. Let's see. Filson's good people. Let me bring her back, please.
Abaya, ani I never defended her, yeah. Ani waxa dirin maku dhihin, and iska dhaaf maku dhihin, wax ma dhihin, yeah. As I said, sorry. As I said, waa kaa khaldan tahay, waa kaa khaldan tahay 100%. Do you get it? Like, she's not anyone, iyadoo health ka shaqeysa, she came for your health and mental health, and then waxa ahayn ay kaa dhigtay. As I said, gabaraa tahay, gangster iyo balaayo waxay kugu sheegtay. Do you get it? So ani maku dhahooye like leave her alone mise iska dhaaf mise iyada inaad difaaca. I don't know her personally. Wallahi lifekeed weligeed ma fiirsado. I just see clips. So waxa ku dhahooyo is, as you said before, if she, give her the time ee usoo kusoo, what is it called, ay kusoo dhahdo sorry. If she doesn't, then do what you gotta do. Isdifaac nafaa leedahay. That's all I'm saying. Waa ku saxan tahay.
Welibana waa la ii soo record gareeya iyadoo leh waxaa dhihi doonaa uurkaa iga keenay. You see, naagtan waa dhaqaamad caadiya. Bahashay ku dhacayso wayba ku ayadaaba isku ridayso. You know what I mean?
And oh, sorry about it. And also dadka dhahayo she was loud in the comment. I just said qof baa dhahay she's not nurse, and I just said she is nurse. Way tahay nurse. So Whatever you gotta do, do what you gotta do. Like, because adiba waa lagu bahdilo qof kaleetana, yani 9 bilood iyada caloosha lagu soo waday, adina 9 bilood caloosha lagu soo waday. Do you get it?
Abaya, you know another thing that I hate, yeah? Look, yeah, Aniga, why I went to jail was actually a traumatic experience. Do you get it? Nin oo 30 iyo xoogaa jiro iyo naagaa isku kay tageen. I had to defend myself. Waxaas wax la isku caayo ma aha. Maanta haddaa arki lahaa any girl oo waxaas lagu sameynayo, I'm the type oo kugu dhex boodayo oo ku like ninkaas kula qaraacayo. So ina la iga dhigo yee naagaan giisarad oo nolosha ka dhacday, jaamacadan tagaa, hooyadayaa ilaalsadaa, bro. And I look after myself. Do you get it? So all of this respectability politics trying to make me seem like some low life person, yeah. I'm not having it. She's trying to appeal to the Somali community to make me seem like qof oo nolosha ka dhacay.
Whoever sent Nawal Whoever sent Nawal her government name, come to my Instagram, Miss Musa, ms.muse, luuqa soo gal, anina iisoo dira.
I'm not having that, bro. I'm not.
Google Doc-kana markaas may I'm gonna put it in my bio. Anaka, we're not doing this no heshiis heshiis. Waxa meeshaan na gaarsiiya oo maalin walba laguga caayo your skin color, your mental health is because maalin walba waa cafinaa. 2025, no cafis. I'm sorry. Xataa raaligelin ma ka rabno. Raaligelin oo buuxo waxayna siinaa when she's held accountable by shaqadeeda. Until then, anaka we're not negotiating. Uh-uh. Qofkii luuqa u soo gala walaasheeda, aniga luuqa ii soo gala, ms.muse, Miss Musa, Miss Musa, ms.muse, soo gal luuqa.
Wallahi, I love you, Maryan. Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo. Waxaasaa saaxiib la dhahaa. Naagtii naagahan awalba qurun bay ku saaxiibeen iyo naago inay iskugu tagtagaan iyo dadka xanxantaan. Let's be real.
And that's why hadeertan they fighting, because khayr ma iskugu imaanin anyway from the beginning.
You know what I mean? But anyway, Bundy's naago, bro. I don't even want to talk about them no more. Let's see. Lax walba meesha isdhigtaa lagu qowracaa. Balaa la arko. Ha ka soo xaaxaabiso. Markay shaqo la'aan ku dhacdo oo 50%keeda bixin weydo, odaygaas muxuu ku samayn doonaa? Ilaaha ku badbaadiyo. Let's be real.
50%.
Are you dumb?
And by the way, guys, I need you guys to tell me isbitaalkay ka shaqeyso, luuqayga soo gala, please come to my Instagram.
I think way ka tagtay.
She's on maternity leave. Anaga maxaa naga gala? Lacagtaas xataa yar la siinaya ka jareenaaye. Stupid. Luuqa soo gala, ms.muse, soo gala, soo gala. Magaceeda saddexnaad iyo isbitaalkay ka shaqeyso.
Guys,
Ah, this is deep. Waa baranaysiin.
Maryan anaa kuu haya, fiiri.
Edab
Maryan anaa kuu haya, fiiriye. Dadka naagtan saa sheegta weeye, waa naag uur leh. Hadday ayada raali geliso ee accountability qaadato.
That was before I afka furta. That was before I afka furta. That was before I hadashay. Aniga regardless ama diid ama yeel ama heshiis gala maa gelin, ani emailka waa diri weya, aday kuu taala. Maalin walba waxaa lagu keenaa miyaa raaligelin oo been been ah? No more. Walaa no more. Isbitaalka magaciisa iisoo qora.
Walahi dadkaana waa run. She should have thought about the responsibilities of her job before she was coming for somebody with mental health. Like, respectfully, ani kaniiniyaan ku socdaa. You know what I'm saying? Cidna qarisa taas ma jirto. Anaa idiin sheegta awalba. Dadkiinana kaniiniya u baahan yihiin.
Now you claim Asmana hadda qof kuu digay kuma diline, haddaa baaqin u bixinaa taasna. You claim psychology inaa school ka dhiganoosid. Haddaba programkaada yaa lagaa soo tufin hadday run kaa tahay. Magaalad xumada magaalo jooga xumada aa wadid naga ilaali. Maanta waa lagu qanjuruuftay, waa la isku leeyahay afka xiro. Ah, kullu kalba lahu yoom. Walaashay maanta way raaxaysane. Haddee jugta nigu soo kacdana meesha Salma la geeya adina waa lagu geynaa. Iskeena, gala dagaalka, gala gala gala. Guys, where's my Instagram? Soo qora magacayaasha dee waa xay.
Ilaahay walaashayga ma qaado. Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo Maryaney. Naagahan awalba waxay rabeen Maryan iyo Nawaal inay noqdaan. Waa hore aan sheegnay.
About everyday waxay u barteen musuq maasuqii Soomaaliya lagu yaqaanay inay meeshaan la soo galaan. I'm sorry, anaga dad waxaanahay qaanuun ku soo koray.
Naagtana shanteena naga reebi weyso, sharci ma naga reebeyse, laakiin maanta sharcigaana kala bixinayso. Luuqayga hala soo galo, magaceeda saddexnaadna ha liisoo qoro.
And I don't understand.
Horta adaaba joogtide, adimaa iisoo dirtid waxay kuusoo direen iisoo dira iisoo.
Maya Janice message me, waxay tiri, "Nayaa, emailka dir."
Habiirtaa maxay dhahday?
Waxay tiri, "Nayaa, emailka dir."
Exactly. Waxaa anaka yeelayna habiiraata ma jirto. Sanad walba saaxiibtay markaa la caayo anaa banaanka u taagan, ma garate? Naagaan ku dhahay iska cafi, iska cafi. Dagaalka ayaga ma galaan, meeshaa ka xanuunaysid ma yaqaanaan, laakiin walaasha inay la dhalatay emailkaas ani waa dirooyaa. I don't care. Gaxbadooyinkan inay magaalada ka fadhiistaan way diideen. Say walaahi badahooda idinkaa soo gasheene kaxaaxaabiya.
Qori jiray, of course. Dagaaladaadu waa ka wen yahay nabaal naga har haddaa Ilaahay taqaan. Anaga dagaaladeena sankaa ka hadla hadlaynaa, laakiin isma taabano. Fulayad baan hanan, isma daatay, isma eryana. Wallaahi wax naga fulaysan Ilaahay ma abuuran, laakiin adi iyo midi xaggee u socotaa, xaggee u socotaa, my sister? Arrinta hadday midi Ilaahayna wax igama horreeya aniga Ilaahay soo hanuun Ilaahay wax igama
Yaa yiri mindi baan kugu dhufanayaa? You see, naagtan, this is why I get angry, bro. This is why I get angry, because waxay rabtaa Soomaali Maxamed inay igu dirdirto ee iska iga kay dhigto yaa inaan ahay wax gangster eh oo mindi la dhici raba.
Is she on live right now?
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi sumcadayday rabtaa inay ku dheesho. Naag xuna oo nin fucking guskiisa iska dhiqin oo baaldi suuligeeda oolin baa rabtaa inay i caaydo. War yaa ii muslin eh, see baa ii cayn kartaa? Naayaa, waa uraysaa huurada adoo kugu taaliyo finaanad wasakh qabtid. Sababta aa rabtid inaa ii bahdishid waa maxay? Naag bahdilin see bay ii bahdili kartaa? Excuse me, sankaasaytii baan ku hadlaa. Naag reer Mudug baan ahay, aabayaa iyo sinjadaadaba wase. Aniga wallaahi bilaa ciil markaanu i qabtaa. How naya ninkaada inuuba shahaato ma ogno. Fucking goose oona weligiisa la gudin baa ku wasa oo hilibka saas iskaga dhaqaajisaa. Seeba aniga afka ila geli kadhaa? Wallahi bilaa we're sending the email. Raali ahow, ma rabi. I'm sending the email.
Isbitaalka Isbitaalka emailkiisaaba liisoo diray ee magaca saddexnaad iisoo dira emailka waa hayaaye.
Haddaa kuu soo diraa, anaa haya. Sug, haddaa message kugu soo diraa. You think I'm joking?
In the email, put these acts. I love you guys.
Anay rabtaa sumcadeyda usoo dhigatay.
I love Horta ukadi, ukadi, say wallahi, I love you guys. Guess what? One of the girls messaged me. She went and waxay soo baartay the acts of laws in Sweden saa kusii darna the email. Patient Act inay jibisay, the Health and Medical Service Act inay jibisay, the Ethical Guidelines of Healthcare Professionals na way jibisay. Sidaxaas qodob baa ka haynaa. Thank you, say wallahi. I love you guys, bro.
Ii noolaado. Ilaahay waxaa idinka barya barkintiina inuu weligiina idiin qaboobaado, inaa mar walba bangigiina markaa aragdiina oo fiirisiin lacagtiina lacag oo ka badan inuu idinku jiro. You know what gets me angry? Hadduu ahaan lahaa free dagaal, okay, but laakiin naagtan sumcadayday rabtaa inay ku dheesho, inay iga dhigto wax ba'day oo asaasaqday oo nolosha ka dhacday rabtaa inay iga dhigto. Anay rabtaa suuqa inay iga xirto anoona la iguursan. Aabbaha iyo isirkaadaba was. Sug, hooyadayna videogana u diree. You know, hooyada is my best friend, wallahi. Naagahan oo hooyadooda leeyihiin uf khaati bilaaca kaa taaganahaya aniga ii tirsanaya. So we're not gonna say too much. Thank you for reminding me. Ooh, wax walba waana loo soo diray. Teddy bear, Ilaahayow jannada ha kaa waraabiyo. You know, sometimes I forget, yeah, say wallahi the how loyal they are.
Wallahi, this is why I say.